Ninkan qofba ag fadhiyo wax dhanna u sheegayo.
Gabadhan goorma adiga kuugu dambeysay? Goormay gurigaada ka tagtay? Xaggeese u wardambeysay gabadhan inay ku nooshahay aad kaga warqabtaa?
Gabadhan aniga waxay iigu dambeysay 8 sano ka hor. Waxa weeye 2020-kii. Waddan badan ay isu martay. Mar waxaa lagu guursaday meesha la yidhahda Bambaaso oo degneed, mar waxay aad meesha la yidhahda Dubai. Hadda waxay degan tahay meesha la yidhahda u joogtaa Nairobi.
Qofka dambiilaha baa leh shayga ismaahintu inuu qofku fiiriyo, korka fiiriyo, inuu geesaha fiiriyo, inuu markii su-aalaha socdaan uu meelaha kala fiiriyo. Qofku uusan straight way uusan isagu uusan isfiirin. Markuu isagu qofku isfiirinayo, ismaahinta ma ka jawaabi karo su-aalaha, laakiin markuu meelaha qofka fiiriyo, hadal buu soo aruurinaya. Markaas body languagekiisa, jirkiisa, dadka sirdoonka ah haddii loo diro, absolutely ninkaas aa xalay meesha keenteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ceebeyseen. Gabadhan yartana cadaalad bay u baahan tahay. Ninkan body languagekiisa qofka ugu yar oo second first levelka ka maraya degree baan qaadanba oo mataqaanaa ka wata shahaado yar wata baa wallaahi bilaahi tallaahi fahmay inuu dembiile yahay. Hadallada waa loo sheeg sheegayaa, kalsoonina ninkan iskuma qabo, khalkhal tiro badan baa ka muuqda. Ninkan waaba nin reer baadiyaay. Yaa u sheegay TikTok inay wax ka socdaan? Yaa u sheegay TikTok libaaxyo iyo game iyo iskoore inuu yaal? Yaa u sheegay? Yaa TikTok luuqadda TikToka uu ku hadlayo, yaa qofka luuqadda TikToka uu ku hadlayo sidii qof qol soo furta xagee buu ka keenay?
Taasa isweydiin.
Waxa wuxuu yidhi arrintan waa been. Gabadhan waxay igu dambeysay 8 sano ka hor, 2020-ka. 2020-ka 8 sana kasoo wareegatay. Waa may haddii dhegeyso. Wuxuu yidhi ninkan waxa ahay nin mas-uul ah, nin sharaf leh, nin karaamo leh. Gabadhan iyadoo 2 sano jira hooyadeed isguursadeen. Gabadhan da'deedii buu khaldayaa, waqtiyada beenta qeybaha qeybtood buu khaldayaa. Maxaan ku idhahdaa, 2009-kii bambaar dheere ka tegey buu yidhaahday, reerkan uga tegey 2009-kii. Gabadha xilligay ka sheekeynayso oo wax ay leedahay waa ii geysata, aniga Baar Dheere maba joogina, niman argagixisaabaa dagaal kula jiray buu yidhi. Taasna gabadhu 2009-ka, gabadhu 2009 10 sanaa jiray. Wuxuu yidhi 10 bay jirtay mindhaa ama 9 bay jirtay, ma aqaan, waxbuu yidhi isagu. Iyadoo sidaas ay tahay, sidee bay ku dhacday gabadhu inay agekii ay sheegayso waa 14 sano, isagu muxuu sagaal u taagan yahay? Okay, waxaan rabaa qodobati, qodobadu tiro badan yihiin. Adigu waxaan rabaa inaad qodobada dul istaagtid.
Waa garta. Haye.
Marka waxaan rabaa adigaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo. Ninkii xalay waa daawatay, weliba maskaxdaada saaka markaa soo kacday si fiican oo aadan xalay waxba u fahmin baa hadda u fahantay, ereyo badan baa aragtaa. Bal Safiyay, soo dhowo. Run iyo beenna meel ma wada galaan oo everybodyna wuu ogyahay. Safiya, soo dhowo.
Waa dhowahay, walaalo.
Haye, horta ninkii xalay waa lasoo fariisiyey, videoga waana aragtay, waana joogtay xalay. Weliba waxaa la ii sheegay inaad qolka weliba hoos
Mid aa ka yaabanahaaba ah, goormee Dubay la igeeya?
Weliba sugday, horta sug. Weliba intaa qolka ugu tagtay aad tiraahday car isoo qabta aniga hadduu iga garbixi karo, oo qolkii lagaa soo qaban waayey. Waxaasoo dhanna waa hayna.
Soo qabta ma dhihin, mana gelin anugu.
Okay, waayahay, haye, soo dhawow. Barnaamijkan waxaa ka oranaysa, soo dhowow, dadkaan rabaa inaa siiye.
Barnaamijkan waxaan ka oranayaa ninkan waa nin beenaalo ah, sababtoo ah hadaladiisaab isdaba maray, waa aragtaan. Soo waxaa garataan. Anigu walaal intaasoo meel baa liiga soo wareystay. Kow, waxaa liiga soo wareystay Rudwaan Isaaq. Laba, maxaa la dhihi jiray, meeshiinuna dee hadalku in badan baa igu soo celceliseen, xitaa hal mar igamaadan wareysan.
Sax.
Hadalkaygu isdabamar ma ku aragteen, walaalayaalo, idinkoo si daacad u hadlaysa, cidna u eexanayn, anigana ii eexanayn, ninkaasna u eexanayn?
Wallaahi bilaahi tallaahi may hal mar isdaba mar kuma arag.
Dee waxaa ii caddaysaan oo meesha taalo 2020 iyo 8 sano, horta meeshaas faar baa ku jirto.
Ko.
Waxaa kaloo haddana, maxaa la dhihi jira, faar kale kusii jirtaa. Hooyaday maalin dhaweed wuxuu dhahay waa iskhilaafnay, khilaaf bay ku maqan tahay oo gabadhaas day la jirtaa, waa ku kaasaa. Maantana wuxuu dhahay dee aniga iyada Maalin dhaweed horta wuxuu dhahay waa kala tagnay muu dhahay horta maalin dhexdaasa.
Waa kala maqannahay buu yidhaahda.
Haddana wuxuu dhahay dee maxaa la dhihi jiray, gurigaas bay joogtaa. Horta sababtaas in la weydiiyey ahaydoo maysan weydiin sababta maxay u tagtay, waxaas mayba oga hadlinbo meesha. Garatay maaha? Midda labaad, midda saddexaad oo meesha taallaa waxay tahay, walaalayaalow, ninkan qofba ag fadhiyo wax dhanna u sheegayo, waxaan dhan wuxuu asaga xitaa maskaxdiisa ku haysta maba ahanba, qof baaba ku ag hadlayaba.
Qofkaas ka ag hadlaya yaa u malaynaysaa inuu yahay?
Waa niman uu la qayilo, guriga uu jooga xitaa gurigiisi ma ahan, guri kaluu joogaa.
Okay, haya.
Wakaa.
Hadal kale ma Suldaan mad halka ka qaad.
Waaye horta.
Ay, midda qabiilkaa soo hartay, midda qabiilkaa la soo hartay maalin soo shalayta jijeele ma ahayn?
Maanta
Waay gudbo iyo balaliye iyo liigay haddana.
Ujeejeen iyo gudwaaba iyo juuraan. Asad Xaajiyo isku qabiil kaa dhigan. Sidee, Suldaan?
Waaye horta xaq iyo baadil meel ma wada galo, run iyo baadilna meel ma wada galo. Waxaana la yidhi, Soomaaliba hore umahmaada, waxa la yidhi sirmaqaba Allah u sahan ah. Horta qofka markuu daacad yahay ee uu daacad yahay haddana dulmana yahay, qofka daalimka ah Ilaahi subxana watacaala baa horta ka shifaya. Big iyo huruf bay horta reerkii soo yidhahdeen. Reerkao dhanna lama odhan kare, waa lix qof, toddoba qof oo helonaar ah oo saqajaamin ah oo dulli ah oo wax ay ka socdaan iyo waxay u socdaan toona inaan garanaynin. Haddana big iyo huruf bay. Anigu ninka ag fadhiya waan garanaya, waa birlabkii oosil bir isog isog moodka ii gal, ama waa birlabkii ama waa qof uu soo sameeyey. Dadkii gruubka ku jiray baana qof u sameeyey, waana la arkaya, way khalkhalayaan. Waxa weeyaan horta haddii in uun ay caqli leeyihiin oo ama ninkaasi daacad yahay aan waxba samayn, horta qol dhexu tagi lahaa, qol afar nin oo isaga garbaha haya oo kuwii daalimiinta ahaa, kuwii inanta qabiilkeeda ka saari lahaa, walaal intay soo fadhiisiiyaan dee kamuu hadlayna. Qolkan iminka bartan ay gabadhu timid ay ka hadashay ayuu qofka daacaddii horta iman lahaa. Waa qodob. Afar qof oo isaga u doodaya oo gabadhan qabiilka ka saaraya inay soo fadhiisiiyeenna waad arkaysa. Haddana Ilaahi subxana watacaala baa kashifayo xitaa inay bilaa caqli yihiin markay arkeen in la maqlayo codkiisa. Anigu eeg, anigu waxaan foostadan riixayo ee aan samaynaya caqli baan ku dari lahaa. Markaan arko in codka la maqli lahaa, qolkaba hoos baan u dhigi lahaa, waxaan lahaa, khadkaa ka xumaaday, taleefonkan ka wici lahaa, waxaan lahaa war ninka iska fogee. May odhanin because waa sakhraamin waliya bile. Xitaa afar qof oo caadiya oo caqligoodu caadi yahay ninkaa may wadin, afar sakhraan oo ka dhacsan baa waday, sababtoo ah ninkii waxa la maqlaya caadi hadalkii 22 dhe iyo jojejende markuu wixii qaldama waa loo sheegay. Alla ba'ayo ba'ayay, kashifaadii u weynayd iyo ceebtii u weynayd baa horta halkaa ka dhacday. Taasaana noo cadaynaysa inay gabadhani gabadh reerka ay ahayd ah tahay, inay gabadh Mareexaana tahay, inay gabadh reer qabiilkaasa tahay, hooyadeed reerkaa tahay. Isagaaba caddeeyey. Mid kalena waan ka yaabay anigu, bal intay isaga ninka ka saari lahaayeen qabiilka, ay qurunka caruuraha kufsaday qabiilka ka saari lahaayeen, bay gabadhii la dulmiyey ee dhibaatada qabtay ee la xumeeyey, iyadoo saqiira weliba, maaha iyadoo weyn xitaa, iyadoo saqiira la xumeeyey, bartaasoo fadhiisatay bay rabaan inay ka saaraan. Kamana saari kartid niyow, u dhalasha waa u dhalasha, qofkan wuxuu u dhashay cid ka saari kartaa totalis ma jirto. Laakiin horta way is ceebeeyeen, isagiina way ceebeeyeen. Ilaahay subxaana watacaala baana kashifay, meel walbana waa laga daawaday iyadoo la leeyahay 2020-ka markuu leeyahay qabiilka ila waa gabadh, ila wuxuu ogyahay gabadhan inay gabadh Mareexaana tahay buu og yahay. Miyuu garanayaa jujeejan iyo
Safiya, muud baa ku jirta Safiya.
Saarnaa oo shalayta dhahayay gabadhan way dulman tahay, ninkaas wuu dulmiyey, waa u doodaynaa. Magaciisa muxuu ahaa? Soo birlabku ma ahayn?
Da waa Birlabkiiba ninkana soo ag fadhiisiyey, laakiin waa sakhraano, muu fahmin xitaa caqligiisa, xitaa si war eeg, xitaa umay soo dhisin oo may soo xafidsiinin oo isagoo caadiya may keenin. Ceebta adduunka hadda maanta page-kaygaan soo dhigay, page kasta oo maanta TikToka uu yaala isagoo loo xashxashayo, qabiilka loo sheegayo oo 2020-ka loo sheegayo, oo kashifmay oo ceeboobay. Kuwii waday iyo isaguba way isla ceeboobeen. Ilaahay subxaana watacaala daacadnimadaa tahay. Mudkan isagoo hoos loo cagtahay si kuwa kale dadka kale sii.
Okay. Safiya, hadal mee ku haray?
Haa walaal, aniga hadal baa
Dheh.
Anigu hadalka ii haray waxaa weeye, ninkan waxaa ku qanacsanahay oo maxaa la dhihi jiray kitaab inuu iigu dhaarto.
Kitaabka jaamaca waxaad leedahay Uuba ku ordayaba, haba ku dhaartaba in lana kaas dhaarmid yeelaya maaha, sugbal dhamayso.
Nimankii markii uu khalkhalay 10 cod loo sheegay ee la soo jeediyey ee loo sheegay ee meesha ummadii wada duubtay ee faarta la wada yidhi, kuwii isaga wareysanaya, anigu dadkan maba aqaano, afartii sakhraamee la joogaan ma aqaano, magacyadoodana ma aqaano, runtaan kuu sheegaya. Mid baa soo booda oo wuxuu yidhi, may maqasha haa, horta qol ma tegi kartid. Hay, muxuu ka tegi? Qol ma tegi kartid waa kow. Isagii baa lala dardaarmayay. Qol ma tegi kartid waa kow. Markaasuu yidhi waa kow, mana dhaaran kartid oo haddaad dhaarato, gabadh baa hadda ka hor dhaaratay oo waa la as way dhimatay. Yacni Ilaahay baan ku dhaartay, faartii shalay toole socotay Iyo ceebtii socotay.
Meeshaas baa ka yaaba.
Sug, sug, Safiya, Safiya, suldaamada dhamayso, sug, dhamayso.
Haa, nin isagii lala dardaarmayo oo la leeyahay ma dhaaran kartid, because waana run, way ku og yihiin. Maandabay arrintani kugu cadday, ma dhaaran kartid. Maandabay arrintani kugu cadday, qol kale ma tegi kartid. Maandabay arrintani kugu caddahay, naagaan hadda ka hor qolkayga ku dhaarto way dhinteen oo waa la aasay, ma samayn kartid. Ma ciyaal bay u sheekeynayaan? Ma dad handikaabay u sheekeynayaan? Ma dad bilaa caqliya u sheekeynayaan? Caqligooda anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay subxana watacaala ba intuu u diray yidhi soo qabta ninkan. Ilaahay baa ka shafay afartan wada, xitaa Ilaahay baa diray. Markuu Ilaahay subxaana watacaala qofku dee uu dulmana yahay, uu Rabbiga weyne waaxidka uu kashifaya. Waa sidaa ninkan Ilaahay baa afar sakhraan u diray. Afartii sakhraan qolkii bay keeneen, isagoo la khashaqayuu keenay. 15 faar buu galay, uu ceeboobay. Intaasaaba noogu filan oo noo sii cadaysay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaanu qolkan imanay meel geeyeen. Yacni waa waxyaabaha maanta noo cadaysay ee aanu saxda ku saarnay inay gabadhaasi qabiilka tahay. Absolute kow, inay gabadhaasi gabadh run ahoo dulman tahay, inuu ninkaasi saqiir kufsada yahay. Cid aanu weydiinayno iyo cid aan weydiinayno ma jirto, laakiin sidii xaqa loogu qaadi lahaa iyo gabadhaas un baanu rabnaa. That's it. Ku socda.
Landheer, landheer dhash tabe basiida.
Horta waa idin salaamaya, ilma adeeryaalow. Dhibka jira waxaa waaye oo qofka dulmanaha ah uu xaqiisa u dhuminaayo oo xaqiisa dhan loo duugayo waa qabiil waay. Okay, qabiilka iyo qabyaaladda maxaa keenaya in qof xaqiisa dhan loo dulmiyo oo loo aamusiyo? Kumanaan qof baa dhibano u ah qabiilka oo maanta afkooda xiran yahay oo dhib loo geystay, la reebgareeyey, guryaha lagu dhibaateeyey, ayadoo loo afka loo qabtay waa nala caynayaa. Okay, number one, markuu qof dhibana ah uu hadlo, kow, dhibka meesha ka imaanaya waxaa waaye Soomaali weyn meesha waxaa imaanaysa in ayagana isdifaacaan, wixii iska moosaan oo halkaas qofkii dhibanaha uu xaqiisa ku dhumo. Haddii marka reerkii gabadhu ka dhalatay la weeraro, waxaa imaanaysa reerkii gabadhu ka dhalatay inay isdifaacaan oo halkaas meeshaas xaqii uu ku dhumo gabadha. Laakiin muhiimadda waxaa waaye gabadhu dhibka sheegatay ama cunuga dhibka ku dhacay, nin iyo naagba ha ahaade, in aan loo fiirinin qabiil. Horta qofka dhibkiisa laga danqado. Waxaana horta ma wax jiraa? Ma dhici karaan? Waa dhacaan. North American aan joognay ka dhacaan. 100 case baa ka dhacday oo noocaan oo kale ah. Nin gabadhuu qabay ilmihiisay ilmihay wadatay ku noqday, uur u yeelay baa dhacday. Magaaladan Columbus aan joogay ka dhacday, Kansas, Missouri ka dhacday, Arizona ka dhacday, Minnesota ka dhacday. Qaar baa fakaday, waddanka ka cararay, qaar baa u xiran ilaa hadda. Soomaaliya ka dhacdaa, jaal malesar adduunka dhan ay ka dhacdaa, gaalihii muslim baa leh.